Markaad rag ishayaan, adigu qabiilkaa rabta ahaw, markay raggu ayagu ishayaan, iscaayayaan, inaad adigu dhex gasho oo tidhaahda ninkaasi qabiilka iyagu caayi maaha. Rag hadduu qabiilkaaga caayina, rag baa u jawaabi kara oo la hadli kara. Hadduuna caayina, dee maba caayin. Laakiin adigu haddaad meesha taftaf adiga laftigaaga ku gasho, istiraa ninkani qabiilkiinuu necab yahay, adiguna caay adoo gabara, adi qacun baa kaa soo gaari. Hadda ani hadday gabar tiraa tusaale ahaan reerka yagaad cayda, reer hebelo waa caydo, anna waan ku caay, waxba iyadu iga faa'idi mayso inaan iyadana sii caayo, hadhowna gabar buu caayin baa la odhan. Marka ani haddaan iminka qabiil ku gafo ama aan caayo, dee rag baa igala xisaabtami kara. Laakiin gabdhuhu no, gabdhaha hala iska ilaaliyo. Bal wakaasa car soo qora, qabiilkeen maanta gabdhihiisa la caayi karin ma jiro. Qabiil walba gabdhihiisa waa la caayi karaa.
Qof aan cayta ku darso, qof aan caytami karinna ma jiro. Dee qof walba waa caytami karaa, qof walba afar dee dadku, laakiin dadku way xishoodaan, way kala akhlaaq fiican yihiin. Qof aan caytami karin ma jiro, laakiin qof walba dhogortiisu ilaashadaa.
Hadda fiiri, gabdhaha waxay soo qorayaan Daarood is not easy, gabdhaha waxay soo qorayaan Hawiye is not easy, gabdhaha waxay soo qorayaan Isaaq is not easy. Waxay rabaan inaan intaas idhaahdo na adig iyo Isaaqaba igala taga, ama adig iyo Daaroodkaba, ama adig iyo Hawiyahaba. Waxay rabaan inaan intaa iyada iyo caydeeda isku ladho. Adig gabar baa tahay, waxaan ka dhammow. Cay lagu waayi maayo, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Cay waa u jilicsan tahay maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii la caayo, cay ma qaadan karaan maanta. Qalbigooga aad buu u jilicsan yahay, wejigooga quruxda badnaaba hallaabaya. Caydan iska daaya idinku aad dalbanaysaan gabdhow. Reerahan aad share outka u samaynaysaan iska daaya. Hawiye waa la yaqaan, Daarood waa la yaqaan, Dir waa la yaqaan. Maxaad reerka magaciisa usoo qorqori maanta dhan? Waa la yaqaan reeraha aad share outka u samaynaysaan, naga joojiya gabdhow.
Qabiil aan la aqoon ma jirto.
Yaa?
Qabiil aan la aqoon ma jirto ee dadkan iyagaa raba attention raadis.
Maateyshikii baa galay.
Attentionkii baa galay, haa.
Haye, waa la isku shidanayaa miya? TikTokaa lagu shidanaya waxaan hadda.
Haa.
Haye.
Inay jacayntay atay qabiilo ku shidan lahaayeen, waxaa fiicanay niini jacayl iyo waxaas ku shitaan. Maxaa qabiil?
Ma bilownaa innaga qabiil? Ma bilownaa?
Annagu ma annaga waxba kala baalkaysa jid waaq iyo hadhowto sheekada waxay imaanaysaa. Mideeda kale, anuu gabar ba ahay, inaa dhowrsadaa rabaa. In waxaa rabaa dee nin walba xushmeeyo. Haddaa qabiil hadda ka hadlo ama maalin walba qabiil ka sheekeeyo ama qabiil meel ku qaato, dee hadhowta beri yaxyax baa dareemaya, ma fahanti?
Haye.
Markaa banaanka maraya, alla naagti ree hebel cayn jirtay. Xataa even xitaa dee qofku uusan waxba ku yeeli karin, yacni waxaad dareemaysaa inaad godob gashay baad dareemaysaa.
Haye.
Soo ninkaa ku qurux badan, iyadoo qabiilka qurux badnayn, haddana dee ninkaa ku qurux badan.
Adi Salma qabiilaysta maa tahay? Waxoogaa arrinta sheegaya.
Wallaahi been kuma sheegayo. Yes, qabyaaladaysta waa aha, laakiin qabyaaladeeda cid kuma dhibaateeyo. Qabyaaladaysata aha waxaa jeclaa qofka ila hadlaya inuu ama Daarood yahay ama Majeerteen yahay. Haddana anigu waxaa jeclahay inaan la dhiilgareeyo ama la sheekaysto ama sheeke wadaad noqono. Qofka markuu dhaho reer Mudug ba ahaa, ani dadka reer Mudugga dadka kale waa ka jeclaha. Hadduu xitaa qabiilku raba ahaado, ma dhibaan ha ahaado, qofka haddii la dhaho reer Mudug buu yiri, dhiig ba ii qaadaa.
Qabiil aad maanta aad ka guursan lahayn muu jiraa? Waa Qabiil Soomaaliyeed ood ka guursateen.
Qabiil hoose ah? Waxayna ka guursadeen.
Haa, dhiiqaha gelin ilaaliya qaali. Kulama raba dhiiqa. Dhiiqaha geliya meesha TikTok waa. Wallaahi wallaahi. Su-aasha anoo ku weydiiya haddana waa kuu digaa, ma fahantay? Dhiiqaha gelinaye ku soco jawaabteeda.
May, qabiil kasta oo Soomaali ah wuu igeeyaa.
Maasha Allah. Sharaf
Ilaahu xitaa ma dhibaan ha ahaado, wuu igeeyaa.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo.
Waa Soomaali, because of aniga waxaa ku noolahay wadan cadaan ah baa ku noolahay. Qofka markuu i qiimeynayo wuxuu igu qiimeeyaa Afrikaan, markii laga soo tago wuxuu igu qiimeeyaa Soomaali. Ima dhaho ree hebel miyaa tahay, ree hebel miyaa tahay, ree hebel miyaa tahay, ma igu qiimeeyo. Laakiin the same time dee inaa naag Majeerteena ahay, naag ree Muduga ahay, waa ku seexdaa, waa kusoo toosaa, ma garanaysaa, waa ku laandheereeyaa, waa ku kaftamaa.
Okay. Adiga ani hadda Adiga aniga okay, marka hadda arooskeenu dhaco insha Allah, dee dad reeraan nahay, ma Jid waaqa noqonaysaa mise Majeerteen?
Waa sameeyaa.
Runta sheeg.
Anoo Majeerteenkayga ah baa Jidwaq guursanaya. Maxaa reerka Jidwaq iga dhigaya?
Guurka dabeed yaa noqonaysaa?
Yaa?
Guurka dabadeed.
Guurka dabadeed.
Haa.
Guurka dabadeed xitaa naag Majeerteenaba ah, haddii Jidwaaqay Majeerteen isdagaalaan, dee waa kala dhexdhexaadin.
Ma yaala, cidba kuma yeedhayse. Yaa tahay adiga? Runta sheeg. Ilaa lagu yeedhi maayo, Salmoy, kaale reerka kala qaba lagu odhan maaye. Jidwaaq iyo Majeerteen hadday iskalaan cid ku yeedhaysa ma laha, xagee tegi laakiin?
No. Runtaa fiican, adeer macaan, dhaxdin qabiil laguma noqdo.
Aye.
Dhaxdin qabiil laguma noqdo. Naag Majeerteena ahay, Jidwaaq marna ma noqonayo, laakiin Jidwaaq wiilal cadcad waa u dhalayaa, garabkooda waa istaagayaa, markay ii baahdaan hiil bay iga helayaan. Anoo naag Majeerteena ah, wiilasheeda waxay dhahayaan hooyadeen laandheero weeyo, naag reer Muduga, way igu faanayaan. Laakiin dee dhaxdin dee qabiil laguma noqdo de.
Okay, innaga oo geedi ah, adigii anigii carruurteennii oo geedi ah oo wada soconna buu qof ina weydiiyu yidhi, "Qolamaa tihiin?" Jawaabteeduna uma baahno inaad tidhaahdo reer hebelaan anuu ahay, isagu waa reer hebel, carruurtu waa sidan, uma baahno. Hal jawaabaa lagaa rabaa. Yaad sheegan lahayd? Waa adigii anigii carruurteennii dhammaan inagoo faami lahoo geedi ah buu qof ina dhahay, "Qolamaa tihiin?" Hal mar inaad hadashaa lagaa rabaa, lagu dhaha reer hebelaan ahay inaad tidhaha lagaa rabaa. Yaa odhan lahayd? Runta sheeg ya.
Majeerteen baa nahaa kulligeen.
Runta sheeg. Jeerteen ma dhahay, ma odhan lahayd? Ilaahay baa ku dhaariye.
Majeerteen baanaa dhihi lahaa horta. Dee Majeerteen Jid waa hadday noqoto, Majeerteen baa dhihi lahay, laakiin kor waxaa dhihi lahaa Daarood Ismaaciil baan ahaa.
Maya, maya, Daarood maya. Ninka inala hadlayaa waa Daarood. Nin baa ina weydiiyey adigii aniga oo geediya baan ku yidhi, faamilka carruurteen iyo dhammaan, "Qolamaa tihiin?" buu dhahay.
Hal qabiil baan rabaa in la sheego.
Hal qabiil baa la rabaa in la sheego, waa adiga, aniga iyo carruurteennii. Ninka ina weydiinayaana ama qofka ina weydiinayaana waa Daarood. Uma baahna inaad tidhaahdo Daarood. Marka adi qabiilkaad sheegi lahayd waa ayo? Jidwaaqiyo Majeerteen yaad sheegi lahayd?
Majeerteen baa sheegi lahaa.
Majeerteen seed ku sheegi?
Dee waa igu qaadanaysaa, dee xaaskaagii baa ahay oo iska ka xishmaynaysaa.
Oo macnaad Majeerteen iga dhigo oo ninkaagiya.
May, de adikaa ma dhigayo, laakiinse dee markaas hal qabiilin la sheegta baa fiican. Dee su-aal khaldan wey marka horeba.
Maya, su-aal qaldan maaha. "Qolamaa tihiin" buu yidhi. Reer dhan oo geedi wuxuu ku yidhi, "Qolamaa tihiin?"
Dee Majeerteennimada igu qaado, adigu soo islaantaadiba ahaa, nin waa islaantiis. Jid Waaqiya Majeerteen waa laba nin oo ilmaadeer, ma waxaa ka wadaa waa ilmaadeer.
Haye.
Maxaa kala gurguri adi?
Maya, su-aasha maya, waan ogahay taas, dad kala dheer ma aha, laakiin su-aasha waxay tahay ayaad sheegi lahayd? Ilaan dhaqan baan leenahay.
Majeerteen baa iska sheegi lahaa dee, igu qaado. Waxaa dhihi lahaa Majeerteen baan ahaa.
Ma igu qaada maaha. Igu qaada maaha, ma fahantay?
Dee markaas Majeerteen baa sheegi lahaa, runtaa fiicane. Waxaa dhihi lahaa Majeerteen baa kuligeen ahaa. Hadhowna markii bahalka la gaaro waxaa dhihi lahaa dee islaantaadiba nina waa islaantiisa, ilaa ani adiga waxba ma kala lihine.
Ya.
Igu qaada, waxba ma kala lihin hadhowto.
Ani may maqlaysaa? Hadday arrintaasi dhacdo, gabar jid waa qaatahay. Hadday dhacdo weeyaan, Ilaahay naguma keena, hadday dhacdo inagoo geediyo carruurtaadii anigii aan meesha wada joogno, waxaa lagu dhaho qolomaa tihiin, Jid Waaq sheega. Hadhow hadduu qofku ina kala weydiiyo, dee waad sheegi kartaa Jid Waaq iyo Majeerteen, waad sii kala qadqadi kartaa. Laakiin hadduu si guud inoo weydiiyo oo matalan ba ani aan hadalkii aana maqlayn ama jawaabtii aad u yeelato, waa inaad tidhaha niyo reer Jid Waaqa anagu nahay.
Okay, dhibba ma laha haddaad Jidwaaq sheegto. Jidwaaq haddaad sheegto waa ilmaadeertay, wax dhiba kama qabo.
Haa, hadda keentay.
Wax dhiba kama qabo dee, cuqdad aan maanta ku nacaya ma jirto de.
Haa, dhaqankeena laakiin saas waay. Hadda fiiri gabadha No, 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 no.
No, dhaqankeena ma aha, dhegeyso.
Gabadha Jidwaaq hadda waxaan rabaa, gabadha Jidwaaq hadday nin Majeerteena guursato oo iyadoo reerkii oo geediye la yidhaha reer qolamaa tihiin, wallaahi waan kugu dhaaran karaa gabar Jidwaaq inayna oranayn anu Jidwaaq baan nahay inayna oranayn. Ninka reerka carruurta iyo ninka ayay sheegi odhanaysaa nin annagu Majeerteen baan nahay. Hadhow hadduu qofku sii kala weydiiyo, haa, waa odhanaysaa, laakiin
Waa dhaqan Soomaali dee.
Reer Soomaaliyeed oo meel socda marka la weydiiyo, la dhaho qolamaa tihiin, gabadhu waxay sheegaysaa carruurta ay wadato iyo ninka qaba qabiilka ay yihiin. Haa.
Aniga runtaa kuu sheegayaa,
Oo runtaadu waa maxay?
Ani nin ani runtaa ku sheegaya, nin ani i qaba qabiilkiisa ma sheegtay, runtaa fiican. Ani hadda gabadh ani
Haddii shakhsiyadaada lagu weydiiye haa, laakiin haddii si guud laydin weydiiye ka waran?
Haddii shakhsiyadda la wada, haddii si guud loo wada, dee waxa waa caadi horta. Dee haddii wixii ay maaragtay ku qabsatay dee ay tahay hal mar ah, waa caadi. Laakiin ani nin iqaba qabiilkiisa ma sheegteen. Ani waa soo guursadaa, haddana saas oo ay tahay ninka carruurta u dhalay ma dhihi karo qabiilkiisa ahaa. No way, ma dhahayo qabiilkaygaa sheeg. Anagoo weli Majeerteen isla ah, kaygaa fuulaa, kiisu fuulaa.
Okay. Aye, jacaylkeena nagu soo celi.
Kaaga fuulkaygaa fuulaya. So marka haddii hadhowto, haddii nala sii kala weydiiyo oo waxaa ku yidhaha nala dhaho hadhowto yaa sii tihiin, asna jifidiisa ha sheegta, ana jifideydaa sheeganaya.
Haye. Okay. Ilmahaaga haddii la weydiiyo la dhaho qolamaa tahay, oo ilmahaaga una hadli karin, ilmahaaga una hadli karin ama uu yar yahayba ama una aqooninba, ad maxaad odhan lahayd marka? Waa qolama odhan lahayd ilmahaaga?
Ilmahayga hadday yaryar yihiin.
Ah, maba hadli karaan, waa inan yaro 3 jira waa taabo. Waxa waa lagu yidhi ilmaha
Dee qolada yihiin baa ku sheegayaa de ilaahumay.
Waa qolomaaye.
Dee jid waa.
Adii aan ilmeheen, adii aan ilmeheen waa qoloma?
Ilmaheena way soo socdaan de, insha Allah markay yimaadaan.
Haye, waa goorma insha Allah markay yimaadaan waa qolomay noqonayaan?
Jid waa dee waa sax, de waa sida saxdaa.
Ah, me waa runtaa, saxantahay.
Waa sida saxdaa de.
Funny waa tahay wallahi.
Kale ilmahayga see qabiil kale ugu sheegaa? Waa khalade.
Wada qosol. Ya.
Ilmahayga waxay rabaan ha ahaadaan.
Maxaad odhan weyda waa Majeerteen? Haye, maxaad odhan
I have to inaa qabiilkooda sheego hee.
Maxaad odhan weyda waa Majeerteen?
Dee fiiri, waa Majeerteen ma dhahayo. Maxaa Majeerteen u dhahayaa? Ninkii dhalay baaba taagane oo Ilaahay ka keenaybe.
Adu ma dhalin.
Mideeda kale ayagaaba bahdil ku samaynayaaye. Hadda aniga qabiilkayga ilmahayga ka dhigo, ayagaa bahdil ku samaynayaabe, ayagaa maniyada ka dilayaa, beri ma kaftami karine.
Waad ka su-aasha waad ka gubisay, si fiican baa uga baas imtixaanka. Si
Ayagaa beri kaftami karin oo dhahaya hooyo waay qabiilkeena, qabiilka hooyadan hooyo noogu sheegtaa. Waa inay ilmahayga kaftami karaan.
Si wallahi baan ku moodaya. Haye, jacaylkeena inoo galbal nagada waxaan oo caawa maxaa kugu dhacay caawa? Si waad u faraxsan tahay, maasha Allah. Nolosheena kalaa ka muhiimsan be.
Waxaa samaysay waa ogtahay, maxaa wax walba ii weydiinaya hadda?
Horta
Wax walba intaa samaysay, wax walba intaa samaysay, wax walba i weydiinaya.
Oo maxaan sameeyey?
Oo ma wax qurux badan baa samaysa?
Hada waxaa samaysay dhe oo bali sheeg dhegeyste.
Sabab ilaa hadda Frankfurt u jooga aniga oo ilaa hadda hotel u joogaa. Sababta ilaa hadda Frankfurt ani u joogo oo hotel u joogo maxay tahaa?
Horta xaaji iyo war aniga invitationku ii furan yahay, waxaa ku tiraa kistiga furan iyo maanta dhan fartaad soo qoraysaan, soo qoraysaan, soo qoraysaan.
Shaashadda ma ay garaacdaan? Shaashadda ma ay garaacdaan?